Wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhoweynaynaa magaalada. Wadahadal iyo masajka fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad sami ah magaaladiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada, maamulkiinni ku soo dhowaada. Safar baad soo gasheen, safarka ma dhib yaro. Wixii wadahadalla xarunteenni baan la tegi doonnaa.
Iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo aad igu soo dhaweysan. Waan idinka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimid Kismaayo oo runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa wax badan iyadoo leh oo xaggii baddii iyo weliba quruxda markaad ka soo degaysid magaalada dusheeda, yacni wax walba ay Ilaahay subxana wa tacala u dhameeyey. Waan ku faraxsanay inaan idiin nimid. Insha Allahu tacaalana wixii kale wada hadallada iyo howlaha kale aan u soconnana kulliba waxay noqon doontaa inaan dib u dhiganno, laakiin imika soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa, waanan insha Allahu tacala isu dambeynayna.